Tababar ku aadan doorka warbaahinta ee horumarinta waxbarashada haweenka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Haweenka oo waxbarta ayaa waxa ay kaalin xoog leh ka qaadanaysaa horumarka bulshada, iyadoona hadda lagu guda jiro sidii guud ahaanba haweenku ay ugu dareeri lahaayeen goobaha waxbarashada. Tababar ayaa lagu qabtay maanta ku saabsan sidii warbaahintu door uga qaadan lahayd waxbarashada haweenka, iyadoona ay kasoo qayb galeen in ka badan 30 qofood oo isugu jira ururada bulshada rayidka, haweenka iyo sidoo kale bahda warbaahinta. Waxaana soo qabanqaabisay shabakada warbaahinta haweenka, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta Galmudug. Ugu horeyn waxaa daahfurka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cabdiraxmaan Helos.
Runtii waxay fursad u tahay in warbaahintii iyo isku xirkii ka dhexeeyey gabdhaha mihnada saxaafadda ku shaqaynaya uu aad macnaha uu u sarraynayo, oo la heli doono gabdho talent ah oo ku shaqeeya dhinac kasta oo warbaahinta ku saabsan, hadday ahaan lahayd raadihii inay ka dhex muuqdaan, telefishinada inay ka dhex muuqdaan. Marka runtii aad baan maaragtay arrintan uga mahad celinaynaa. Female education and role media runtii waxa waaye maaragtay waa waxyaabaha loo baahan yahay.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo cashirada la qaadanaya.
Waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah in sare u qaadidda gabdhaha waxbarashada ay muhiim tahay, bulshadana lafdhabar u tahay.
Gabadha haddii wax barato, waxay wax u barataa noocyo kala duwan ay wax ka barataa, inay media barato, inay waxyaalo kala barato. So hadda waxaan joognaa gabadhii wax baratay iyo roolka ay media ku leedahay. So waxay ku leedahay door muhiim ah, waxay ka qayb qaadan kartaa isha maxaa la dhahayay wax kasta oo media quseeya.
Maanta meeshaan waxaan ka faa'iiday wax badan ee aan la soo koobi karin. Really ma aaminsanayn media inuu intaas leegyahay amase oo saas macnaha warbaahinta ay waxaas oo kaleeto ay tahay, laakiin maanta wax badan ayaan ka faa'iiday, wax badan ayaan ka bartay.
Ugu dambeyn tababarka ayaa waxaa soo gabagabaysay Hani Xasan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rajeynayaa dhammaan inaan iska kaashan doono ka haween ahaan, inaan gabdhaha aqoon-yahanada, qolada miidiyaha inay dhanka miidiyaha gabdhaha uga faa'iideeyaan, waxyaabay u baahan yihiin soo bandhigaan, qolada kale aqoon-yahanada qolaba waxay baratay ay ka caawiso gabdhaha. Waxaan kaloo rajeynayaa researchka lagu suubinayo gabdhaha waxbarto ee Galmudug inay gabdhaha dhan ka wada qayb qaataan.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka.